Farmaajo gurigiisii ma qaado saf saf. Hadda ma fahmaysaa? Sayid Farmaajay ka barakaysanayaan. Sidaa markay tahay, Cali Balcad iyo Faarax Cabdiqaadir iyagana way isku xaaqeen heestii. Marka waxaan soo xasuustay Xasan Samatar uu qaadayay oo ninkii cayrkaa hooyadiisana ay Digil Miriflaha abtigaan u ahayn oo mayga ahayd. Wuxuu yidhi: "Dadka berkoowa ambehen dareena dareenga igali anina ka darsame." Dadka berkoowa ambehen, dadkii qurba joogta hadday Farmaajo aadeen, dareenga igali. Ha, aniga haddaan ahay Cali Balcad, dareenaa igalay. Haddaan ahay Faarax Cabduqaadir, dareenaa igalay, anina ka darsamay. Dadka berkoowa ambehen dareengaa igali anina ka darsami. Heestii Xasan Aadan Samatar dooxay ka shidantahay caawo, cid beenin ka dhaana male. Markii dadkii baabuurta isku fiiri, qurba joogtii ay keeneen oo shanta qaaradood ay ka soo ururiyeen Damuljadiid ayaaba Farmaajo u xarka goostay. Adiga wax ka dheh dadkan fiiri, ninkaan weli madaxweyne ma ahan, madaxweynaan u taaganahay ma dhihin, kambayn ma bilaabin, bal kambeynkii Farmaajo Damuljadiidaa u kambeyn gareeya caawo. Qof aad adigu tuug waaye, dictator wa aa lahayd, haddii aad macnihi baabuur isku gurtid, ka waran saf aad ku jirtid gurigiisii, mala waxaan rabaa caano isii, baahiya ay haysa, bogga ay huraaye, gaajo Damuljadiid gaajo ayax weeye. Fiqiga hore u sheegay. Marka ma arkayse horta Farmaajo kambeynkiisii caawu bilowday. Soomaali weyn baa laga sugayay, laakiin iyagaa kambeynka bilaabay hee si ay u gadaan male. Maxaa geliyey marka? Waxaan hal baa gelisay oo hal ay ka faa'iidaysan rabeen, beesaa gelisay. Qadar marka maxay samaysay? Waxay dhahday shirka intaa lagu qabanayaa, qarashkan annagaa dhiibayna. Beesaday arkeen marka Damuljadiid ilaahooda waa lacag waay marka. Laakiin khiyaanada lagu dhuftay fiiri, qurba joogtii hadday timaaday waxay soo aadeen Farmaajo. Farmaajo hadday soo aadeen gacanta waxba kuma hayaan, saan yeelnaa, iyagana way ku darsameen, way dudeen. Lacag doonta isdhahayeen qaata, ilaan Damujadiida weji male, ma og tahay? Laakiin safarkan macnihii Farmaajaaba lagu kambegareeyey. Shabaab inay la shirayaan adduunyada way ogaatay. Ceebay tacaal, Farmaajo kambeynkiisii caawu ka bilowday isagoon dalbanin, Damuljadiid ayaa u kambeyn garaysay siyaasiyan cawada shanta qaaradood. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Ma la jabay mise lama jabin? Okay, intaas waxaa sii dheer marka midda dul saaran, iyagaa iska faa'iidaysanaya. Haddana Abgaal iyo Habar Gidiraa tartamaysa. Shalay Farmaajo ay la dagaalameen soomaan, now waxay ogaadeen fursad inaan jirin. Xasan wuu ogyahay fursadda aan jirin. Waxaa weeye Habar Gidir dhulkaa lala tumay, salka ayaa laga jaray. Farmaajo inay arkaan oy ma arkayse la dhiilgareeyaan oo waa qaldanna ay dhahaan, jilbaha ay qabsadaan ayay doonayaan. Habargidir maqaayadda way soo xirantay. Abgaal iyo Mudulood waxay ilaalinayaan iyaguna, maadaama Habargidir ay dhulka la tumeen, magaca dowladda ay kula tumeen, yah magacna aanu macnihii Damujadiid lahayn, aan dib loo dooranaynin ay og yihiin, bareeshar caalamina uu saaran yahay, yaysan Habargidir ka faa'iidaysanin Farmaajo, yaysan la shaqaysanin Farmaajo. Intii Habargidir ay la shaqaysan lahaayeen, albaabka ka soo xira Habargidir. Maxaa yeelay hadhowdii inta aad wax xumayseen, inta Habargidir haddii ay Farmaajo diil la gasho, Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha Hawiye Habargidir hadday qaadato, baawarkay kugu dilaysaa. Waxaa loo tartamaya marka ra-iisul wasaare waaye, sanad iyo googo-aana dhimanaya. Way og yihiin nin Daarooda inuu noqon doono ama nin Digil Miriflaa midkood madaxweyne inuu noqon doono.
Ku tartamayaan aargudasho. Qof walba qofka hadduu qahee uu ka aargudan doonaa hey iyo ma arkaysa kursigii ra'iisul wasaarenimada kabishi. Farmaajo miya ahaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore? Farmaajo markii la doortay, war nin oo laba nin oo madaxweyneyaal aan nahay, saaxiib baan nahay, shacabka waa maaweelinaa, waxaana waa qayladeenne, kalluunkayga iyo waxayga iyo basaskayga ii dhaaf iyo boosaskaan boobay. Xasan Sheekh Maxamuud markii tiimkiisa hadda waxaa weeye Soomaali way nacday, Ilaahay wuu nacay, malaa'igtiisaa nacday, Ibliis xataa wuu nacay, Ibliisaa nacay, gaalaa nacday, Muslim baa nacay, madow baa nacay, caddaan baa nacay, nimankaa nacay, naagahaa nacay, xayawaanaadkaa nacay, duurjoogta kaafatan wax walbaa nacay. Soomaan okay, wixii aan hadlaynay waa hadlaynay. Waxaan waa siyaasad. Madaxweyne, haddii aad ku guulaysatid na soo ogow annaga ra'iisul wasaaraha kaa rabtid ugu maskiinsan tabartana macnihii ka qaad haddaa rabtid. Horta siyaasadda meesha loo boodaayo oo hoosena waa sidaas. Intaas waa fahamtay. Farmaajo kambeynkiisuu bilowday. Ma raba inaan ku noqdo Faarax Cabdiqaadir iyo Cali Balcad oo Damuljadiid kuwii ugu weynaa Farmaajo ay u dhunteen caaw iyo Fahad Yaasiin. Faad Yaasiinaa dilay Ikraan Tahliil Faarax aw Qaali Guhaad aw kuwii $5 loo tuuraayay, ma arkaysa macnihii beenta sheegi jiray, buushashkoodaa lagu gubay, buushashkooda katarabilaraa la geliyey. Hey, mana hadli karaan, sujuudda laga tooganaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Baydhabaan aadaa mise Caabudu? Caabudu Waaqa lambar wana. Caabudu Waaq way shidan tahay, waa waxa ciwaanka aan ugu soo qortay Caabudu Waaq. Intaanan aadin waxaan aadayaa Lafta Gareen iyo Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen wir wir bay ku kala tageen, wir wir. Xamar waryaa macnihii doorashaa qabanuu yidhi, aniga isug, aigala tasho, aan tashanno, sida aan yeelno gala day. Wuxuu ku yidhi aniga aamusnaantaydii ma fahmin miya? Aamusnaantaydii ma fahmin miya, Xasan? Oo adiga mow inay dhahday shib aan kaa dhahay ma fahmin miya? Hornay tabartaada mo. Muxuu yidhi haddii aad doorasho isku daydid Itoobiyaanka oo bixi rabaa, ciidamo Eritreyana imaanaya, waa kaa way kuu dhammaatay, waa kaa. Waxaasuu yidhi waa isku filanahay yidhi, ani dalkan u dhashay, marti koyta kuma ahi, aniga statekan anaa iskale, anaa degan, sida aan ku noolaanayana adig kulama tashanayo. Sheekada way qaraaraatay, tabartaa tabartaa bay noqotay. Xasan haddana uu soo kala fireeyey, wuxuu yidhi Lafta Gareenow walaalow, tabcaanaan ahay, pressure caalami ay saaran, Deni wuu igu xumeeyey, maamuladii gacanta kuma hayo. Walaalow, adigana dagaalkaasi ha igu darsamin Deni iyo ma arkaysa asxaabtan kale eh, waxaaga iska qabso, mooryaanta iska soo shabi, ma arkayse kuma soo faragashanaayo, ma arkayse macnihi aan kala nabad galno. Keliya adna dagaal ha igu soo qaadin, anigana kuguma soo qaadayo. Tacabkiisi intaasay kusoo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu taahayaa. Sababtaasaa keentay in Farmaajo gurigiisa la isku shubo. Hadda talo kale lama hayaba, hadde nacafi waa haddaa soo noqoto Sayid Farmaajow. Horta Lafta Gareen ma arkayse macnihii libaaxaasi bannaanka degay uu noqday. Waan qabsanayaa uu yidhi, adna kuma weydiinayo, dhulkaygana waa joogaa. Waay wax yar waxaan kuu gelinayaa dagaalka Wii Daarood intaanan aadin. Abagbedey oo ku taalla gobolka Bakool, ciidamada qaranka Mayland dagaal bay qaadeen, halna kama dhiman kamana dhaawacmin intaan ognahay. Waxaa weeye Shabaab bay soo xasuuqeen, hub bay ka soo qaateen, basukayaal adduunyo. Waxaan u malaynayaa sawiradaasi waad ka arki kartaan baraha bulshada, haddaad rabtiinna waan idin tusaynaa, laakiin waqti badan ma hayo. Waxaad moodaa in stateka Maryland markaan si dhab ah shaqada uu qabanayo, uu fahmay khiyaanada, ma arkaysa macnihii qolyahan Hawiye, marna Shabaab iska dhigaaya, marna macnihii USC ah, marna magaca dowladda. Hawiye iyo Daarood bay arrintu taagan tahay sida runta ah. Xasan Sheekh Maxamuud rag buu diray, raggaasi kaaga warrami maayo. Ugu dambayntii nin baa iswaalwaalay, wuxuu yidhi hubkii hana la siiyo, Xamaraan la aadaynaa. Kuwii Mareexaanka Caabudu Waaq loo diray, Fartaag iyo Fartaag maan mid kaloo la socday, Waxaa lagu yidhi, nimayow, naftiinu ma hubaana weydiinaysaan? Naftiinu haddaan naga badbaadaan nasiib baad leedihiin baa lagu dhahay. Ee nimayona dhaafa, haddii kale waxaa weye naftiina aad khatar gelinaysaan. Xisaabta iyadoo meesha joogta, Xasan Sheekh Maxamuud ugaaskii Mareexaan uu la soo hadlay. Ugaaska Mareexaankana waa ciyaalka xaafadda. Wuxuu ku yidhi, ugaas, ma arkayse macnihi waxaasi waa inaa iska soo wareejisaa. Yaad wax u dhiibataa la yidhi. Adiga sidaadaba yaa ma waxbaa noo dhiibata annaga? Maya. War xaniyaaga fuula la yidhi niyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa is soo maqiiqayaa uu yidhi. Ma is soo maqiiqaysaa? Welcome.